Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacaygu waa Cabdikhaaliq Xuseen Cali, ku dhashay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaan kasoo bilaabay kubaddii xaafadda aan usoo ciyaaray laba kooxood oo xaafadda ka dhisan. Macalinkaygii Macalin Khaalid aad baan u salaamayaa, iyo sidoo kale macalinkaygii Sakariya Cabdi Diiriye, haatan jooga magaalada Berbera, Sakariya Cabdi Diiriye. Waxaan uga soo gudbay koox la odhan jiray Elays, isaguna Macalin Curi baa watay, waxay ka dhisnayd xaafadda Caanaleyda. Kooxda Elays oon hadda uga soo gudbay kooxdayda haatan aan kabta kooxee Kirix Restaurant, iyadoo ay igala soo wareegtay kooxda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Gaashaan sanadkii 2020. Isla 2020 aan ka saftay xulka gobolka Hawd ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wallaahi shakhsiyaadka kubadda cagta isoo garab istaagay aad bay u badan yihiin, laakiin waxaan halkan aad uga xusayaa laba shakhsi oo kubaddayda aad saameynteeda u leh, enay guddoomiyaha kooxda Kirix Restaurant Mahdi Cabdiwahaab Xasan, iyo sidoo kale macalinkayga aadka u qaaliga ee kooxda isla Kirix, Macalin Cabdisalaan Maxamed Xaamid Gaanso. Labadaa shakhsi baan aad u salaamaya. Sanadkii ugu horeeyey aan kasoo dhex muuqdo xulka gobolka Hawd, waxaan rajaynayaa inaan si wanaagsan dee aan gobollo kale ciyaaro, insha Allah biidni Illahi kariim. Ciyaartoy aan role model u ahaa waa jira, isla haatanna waan kusoo gaadhay kubadda cagta, alxamdulilah, Ilahay baan u mahad celinayaa. Ciyaartoygaasi waa ciyaartoy aad igu qaalaya, inay kolley toole kubadda cagtana waa waxyaabo badan uu iga dhiirigeliyey. Halkan aad baan uga salaamaya. Haatan wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee ciidanka booliska. Ninkaas magaciisu waxa weeyaan Guuleed Cabdi Maxamed, Guuleed Alfis, oon halkan aad uga salaamaya. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa cid kasta oo saameyn ku leh kubaddeeda cagta inaan halkan soo gaadho, oo ugu horeeyo macalinka Kirix Restaurant Cabdisalaan Maxamed Xaamud, sidoo kale guddoomiyaha kooxda Kirix Restaurant Mahdi Cabdiwahaab Xasan. Waxaa kaloo aan aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo shakhsiyaad kasta oo kubaddeyda saameyn ku leh oonan ilaaweyn, macalinkaygii kooxda Baanaroma, Macalin Caynaashe Maxamed Cabdi, iyo cid kasta oo igu dhiirigelisay inaan mar walba heerkan soo gaadho, alxamdulilah.